Walaalaheenna bariga, waxaad ku hadashay kelmad ah isha bu'deeda. Madaxweyne, isha bu'deeda markaad ku hadashay waxaad raacisay kelmad dadkii ka wada nixisay. Waan idinka go'nay, inagamay go'ino, waa Somaliland. Qadaf buu keenayaa, dadka kala kaxaynaya. Isha bu'deedaa lagu gelayaa, isha bu'deeda ninkii aan ku gelaynoo cirka roob adigaa ku og. Markaa taa madaxweyne waan idinka digayaa iyo saddexdiina xisbi qaran iyo ururadaba.
Suldaan Aadan Yuusuf Aadan oo ka mida bahda dhaqanka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka isasaarka ee fooda inagu soo haya. Waxaanu sidoo kale suldaanku dul istaagay islamarkaana ka hadlay hadalkii dhowaan madaxweyne Biixi ka soo yeedhay ee la xidhiidhay in doorashada lagu gelayo isha buudeeda. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka Sool ka tagan. Suldaanku arrimahaasi arrimo kale ka hadlay islamarkaana talooyin wax ku oola u soo jeediyey bahda dhaqanka, uguna baaqay inay iska joojiyaan cayda ay hawada isku marinayaan islamarkaana si weyn uga shaqeeyaan horumarka dalka ayaa waxa uu yidhi.
Amaa bacdu, anigoo ah Suldaan Aadan Yuusuf Aadan, waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxa weeyaan, qodobka koowaad waxa weeyaan waa doorashada, qodobka labaadna waxa weeyaan waa komishinka, qodobka saddexaadna waxa weeyaan madax dhaqameedka. Saddexdaa qodobba waxaan ka taa waxbaan ka yar waan ka hadlayaa. Marka qodobka u horeysa waxaan leeyahay doorashada. Madaxweyne, si wanaagsan oo qiimo badan ayaad u oggolaatay inaad doorashadii la qabto, waanad ku dhawaaqday, waxaana tidhi wakhtigeeda ayay dhacaysaa doorashadaasi. Madaxweyne, maanta saddexdiinna xisbi qaran iyo saddexdiinna xisbi qaran iyo saddexdiinna xisbi qaran iyo ururada intiinaba waxaa maanta laydinka fadhiyaa si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo badan. Nin waliba wuxuu ku gorgortamayo inuu keeno. Nin walba waxaan leenahay had burhaanag, burhaantaada keen. Sidii aad waxaad sheeganayso, waxaad soo qabatay, waxaad iminka ku gorgortamayso ayaa lagaaga fadhiyaa. Waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, baddaan macaanaynaya, cirkaan yaa, taasaa lagaaga fadhiyaa. Laakiin lagaagama fadhiyo inaad yooyootataan. Yooyootankuna waxa weeyaan waa wuxuu samaynayaa qadaf buu keenayaa, dadka kala kaxaynaya. Markaa taa madaxweyne waan idinka digayaa iyo saddexdiinna xisbi qaran iyo ururadaba. Taa intaasaan ku daynayaa. Madaxweyne, maalintii dhow, habeenkii dhowtay 26-ka Jun, waxaad ku hadashay kelmad ah isha bu'deeda. Madaxweyne, isha bu'deeda markaad ku hadashay waxaad raacisay kelmad dadkii ka wada nixisay oo ku keentay maxay ahayday in marka tidhi isha bu'deeda lagu gelayaa, isha bu'deeda ninkii aan ku gelaynoo cirka roob adigaa ku og. Kelmaddaasi waxay noqotay kelmad adag oo hanjabaada. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hanjabaaddaas, kelmaddaa hanjabaadda ah eed ku hadashay, dadku waxay yidhaahdeen madaxweyne wuxuu doonaya haddana in doorashadii dib u sii dhigo oo dib u sii jiido. Taasi madaxweyne may leekayn meesha, taasna dib madaxweyne uga noqo. Waxaan leenahay komishinkay taasi u taallaa. Komishinka hore wuxuu u sheegay saddexda xisbi qaran iyo ururaduba kii hadal qadafa ku hadla ama arrimaha iyaga soo farageliya waanu ganaaxaynaa. Markii horey wasiiradu ka hadleen, iyagana waxaan leeyahay arrintii ilaa iminka kamay hadlin. Taasna waxaan leeyahay halkaasaan u daynayaa. Marka madaxweyne, waxaan qodobkii labaad baan gelayaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan komishinka. Komishinka waxaan leeyahay walaalayaal, dhalinyar baa tihiin, waa laydii dhaariyey, kitaabba gacanta laydii saaray. Mustaqbalkiinna ha ka dhigina mustaqbal madow. Mustaqbalkiinna, ubadkiinna, nin walowba ka taxadir. Waxaad dhigato unbaad leedahay, waxaad dhigato ayuunbaad leedahay, waxaad halkaa keento ayuunbaad leedahay, sida wanaagsan u shaqayso ayuunbaad leedahay. Sidii komishinadii hore ee sida fiican u kala saaray xisbiyada ayaa laydinka fadhiyaa. Waar maanta waxa in waddankeenna waynu arkaynaa dhibaatada taalla, wax fara badan baa dadku way aaminsan yihin, wuxuu leeyahay ilaahu doorasho ha dhacdo. Waar waxaan leeyahay doorashadaasi ha noqoto mid aan maanta dhibaato inagu keenin oo maanta ina kala kaxayn oo curfi ina gelin.
Komishinkana intaasaan leeyahay, kana jawaab arrinta oo dee ha aamusinaya dadka u dhexeeyo, hadalkiina caddeeya. Taasna intaasaan raacinaya, komishinkaan raacinaya. Anigu waxaan ahay Suldaan Aadan Yuusuf, salaadiintan ka mid ahay. Salaadiinta waxaan leeyahay, salaadiinta, waar maanta salaadiintii haddaynu nahay, wax inoo yaalla xaaladda maanta waddanka taalla waynu aragnaa. Sidii aynu hagaajin lahayn ee aynu arrimahooda u hagaajin lahayn ee aynu doorashaa soo socotay doorashadaa aynuga mid noqon lahayn, aynu dadka iskugu soo jiidi lahayn ayaa la inooga baahan yahay. Curfigii salaadiinta ka dhex dhacday ee salaadiintu isku jawaabeen iyo wixii oo dhan maanta inaynu tuurno oon mid wanaagsan oo naseexa oo Somaliland isku soo jiida ayaynu u baahannahay. Taas aynu doonaynaa. Waxaan leeyahay, aan raacinaya intaa salaadiinta guud, waxaan leeyahay war maanta waddanka aynu ducayno, aynu maanta inuu Ilaahay waddanka badbaadiyo oo nabadgelyadiisii, nabadgelyaynu hayno, nabadgelyadii inoo Ilaahay inoo sii siyaadiyo aynu samayno. Waxaanan leeyahay salaadiinta guud si degdega barnaamij aynu ugu ducayno waddanka oynu iskugu nimaadno inoo qabta. Taasaan salaadiinta guudna aan faraya. Waxaan yar waxaan raacinayaa walaalaheenna bariga ila waan idinka goona, inagamay go'ino, waa Somaliland. Wal walaalaheen haddaynu salaadiinta nahay waa inaynu ka howlgalnaa, waa inaynu samaynaa sidii aynu walaalaheen dib ugu soo celin lahayn, waa inaynu nahay Somaliland midaysan aynu samayn lahayn. Taasaanu iyagana salaadiinta u raacinayaa sidii aynu hawshaa ugu howlgeli lahayn. Waxaana leeyahay nin walowba haddaad xisbi raacsan tahay, dee xisbigaad raacsan tahay hadal xumo oo deelqaaf aha samayne, mid wanaagsan oo dadka soo jiita u samee. Isaga salaadiintana intaasaan iyagana xagga dambe kaga daba karaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.